Soomaaliya aad ku xisaabtamayso ood sugaysaa ma jirtaa lagu yidhi Ciro. Way Rajo beeshay.
Waan garta.
Halkanaad degan tahay iyo goolfkan inaku ku noole Ilaahayna dhigay ayaanu ilaashanaynaa baa layidhi. Al-Shabaab baanu ka ilaashanaynaa, wax kale oo alqadeeya oo stabilityga dumiyaanu ka ilaashanaynaa, annakaa ku garab taagan, liid garee baa lagu yidhi waddanka, forget about Somalia.
Haye.
Dagaal hadday noqoto we are ready baa lagu yidhi, waxaad ku dhaqaalihii dagaalka ku qaadaysa.
Haye.
Markaa odaygii rajadii Xamar, isagoo waynu ognay inuu rajo Xamar ka rabay, rajadii waa laga xoreeyey. Halkaa rajo ma taalaa qolada afka duuban leh ayaa waddankaan u dhiibaynaa.
Waan garta.
Dee saa u egteen
Ilaa waxay maanta bacaluulis qaaday u noqdeen, ku soco.
Waxaa lagu yidhi meeshan adeer waanu kula ilaalinaynaa baa layidhi, waanaan u soo soconnaa, haddaanu Ingiriisnay, haddaanu Maraykanay, haddaanu qoladii timaha yarayd nahay, wadamo badan baa meesha ku loolamaya baa layidhi. Adiga miisha kuu kaa sarreeya waxa weeyaan Shiina iyo Turki baa meesha ku murmaya. Waxaan doonaynaa waxaa kaa nabadgelino, sidaa u soco baa lagu yidhi, sidaa waddanka u hay. Eeda maantuu ka soo kacay hurdadii ku jiray.
Alla inaad way soo hembebereen, ii wad, ii wad. Haye.
Haa, markaa waa loo dhiibay. Halkan Maraykankiina guul baa ka socota.
Go ahead kaa la siiyey, go ahead.
Go ahead baa lagu siiyey. Marka waa kaimka wuxuu u yeedhayaa berri toole egas wasiir, egas ciidamo, expert wixii dagaalka u lahaa dowladdiisa waxa ku jiro dhan buu shir la xidhanaya, albaabadu u xidhan yihiin. Haddii dagaal lagama maarmayna nimanka Lascaano laga eriyado, waxa meesha fadhiya waa abshir weeyaan.
Ululidaa isu soo urursatay.
Haa, waxaasoo dhan buu u yeedhayaa. Marka markii hore isagaa rajo ka qabay dhulka, rajadii waxaa lagu yidhi wadankii annaku aanu lacagta siinayna adduunku waan ku khasaarnaa lagu yidhi.
Bal haddee ikaad isagu rajada uu degmay ka qabay markaa maxay ahayd?
Dee wuxuu hadli waayba inaad isagoo ka aynu ka shakisanay.
Haye.
Wadankiisi baa lagu shidaya, halkanaa la taagan yahay, aayar baa buu haystaaba xaafada iska kubad yar ciyaaraya. Soo berito la soo geli maayo gudihiisa.
Haye. Markaa eeg ma waxaan Eeg xaajada ma gunteeduunan ogeyn mise wuxuu islahaa siyaasad iyo nabadgelyaad wax ku dhammayn kartaa?
Eeg waraba inadeer Waraba waxay ku soo heshiiyeen iyagii dadkii berigii isdaba socday ayuu qabay, lexe jecelu iyaga ka qabay, hadalka xunkumuu odhanayna wuu dhowrayay, laakiin adduunkii lacagta siinaya baa ku yidhi we are hands off Soomaaliya, farahaanu ka qaadaynaa.
Rajada cidda qabay maxay ahayd? Haye. Waan garta.
Somalilandna lexejeelaa nagaga jirta, annakaa rabna inay stabilitygeedu jiro, ictiraafkiina annakaa wadna baa lagu yidhi, maray noqonayso waanu wadnaa. Wadamo shisheeye ah baananu ka ilaashanaynaa baa lagu yidhi meesha oo Shiinuhu u horeeyo.
Waan garta.
De wuu ambabar, marka waynu roolkiisi ciyaara, waynu kacaa maanta u jawaabaayo.
Oo ila maanta waxay Ila waxay maanta u hanjabeen.
Halkan kale Maraykankiina baarlamankii maanta way inoo baasgareen budget in layna siiyo.
Haye. Maasha Allah, waan garta.
Qoladii ansixinaysay baa dhaskoodii la saaray in budget layna siiyo oo dhinaca militariga ah, ammaanka ah, waxbarashada ah, electionka ah, horumarinta kale ah. Intaa Maraykankuna siinayaabaan ayaynu ku kala nafisaynaa. Odayaashii doonaya shaaha iyo sharaabka in loo shubana welfare check baynu u qori doonaa, haynaga fadhiistaan.
Odayada meelaa shaah waa loo helayaa iyagana.
Marka aniga Waa loo heli haddii budget layna siiyo oo wax layna siiyo, maxay naga maqan?
Haye.
Militarigeena dhaqaalo fiican la siiyo.
Baliikaadi Budgetkaa hore ma laynoo siin jiray? Laynama siin jirin miya? Maraykanku inama siin jirin?
Xaguu kaa sii jiray? Isagaa kula hadli jiray. Iminka budget adiga kuu qoondaysano Somaliland leedahay baa lagu siinayaayo ay baarlamankii ansixiyeen, waxaa la geeyey qoladii fulinaysa fulinta ah. Ya.
Markay degmay kaaga dhamayso su'aaluhu caawa waa fara badan, hawsha waa fara badantay alla caawa.
Marka halkan Maraykankana guul weyn baynu ka joognaa, halkanna guul baynu ka joognaa.
Haye.
Halkiina isagiina waa laga adkaaday mowqifkiisii iyo wixii tuhunkii uu ku jiray baa lagu yidhi adeer waxaas ma jiraana, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirtee, meeshan ilaali baa lagu yidhi, meeshan rajaan annakaa rabna soo degaynay.
Haye.
Marka Itoobiyana waxaa lagu amray inay xuduudaha ay la leedahay Somaliland iyo Soomaaliya xaggan soke ee xataa Laascaanood dusheeda, maxaa la yidhaha meesha waxaa la odhan jiray Buuhoodle, ciidan bay kusoo gureen. Haddaad ciidan u baahan tahayna way keenayaan bal Etoobiya gudaha ay kuusoo gelisay kuu daafacday if you want it. Taasina optionkaasina table kuu yaalaa. Marka odaygii de wake up call.
Waa ninkii dheeldheelay waa ninkii dheeldheelayow, dagaalku wuu soconayaa.
I'm glad. Haa, marka nimankanna Waxa weeyaan waa xukun baa la yidhi, gobol baa la yidhi, meel rogmatay xagee xukun ka qabsanaya? Xamar waabay rogmato, qoladii waaba qabsanaysa.
Degmay halkaa marka ay marayso Xasan Sheikh, maadaama ummadii dabada Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabshee, Cigaal baa beri waxaan dhegaystaa uu leeyahay adduunyadii baa dabada inoo soo jeedisay. Maadaama Xasan Sheikh dabada adduunyadii u soo jeedisay, dowladahan uu imika dhisayaa waa maxay?
Waxba ma dhisayo. Eeg, reer Xamar, koonfurta dadka Wallaweynta la yidhaahdaa afkay ka nool yihiin, waa nimanka afka dowladda ku ah, laakiin meel ay dowladda kursi ay ku fadhidayo meel ay ka talisa ma jirto. Hadday caawaleen afka waa la iska hadli karaa, afku iska hadli karaa.
Waan gartay.
Kuwa meesha joogana waa rajo ku nool, weligoodba intaba bay ka talinayeen, meelay ka talinayeen. Bal adigu ii sheegay maamuli jireen 35-kaa sannadood ma jirto. Waa miidiyaha la taagan yahay, waa afkaa laga hadlayo. Ya.
Waa afwaa kale may lagu aamee.
Ha, waa kaas. Marka xukunkana wuu kusoo tuuray, gobol baan idin siinay, waa kusoo tuuray, xaggee la geynaya? Iminka iyagana lafaha la wada qaaday, khalaas. Caawa marka halkaa kaga soo dhufato Etoobiya, adna halkan kaga dhufato, Puntlandna halkan kaga dhufato, Ilahay baan ku dhaarshay, xaggee u qaxaya?
Ma u malaynaysaa Puntlandta laftigeeda in go ahead?
Eeg, dhegayse, Cira wuxuu yidhi waan waan baan waday, waan waantiina way shaqayn weyday, maxaabiis baan kala gartoomay oon waan waanta ku waday inay sii daayaan, tiina way shaqayn weyday. We have to do, buu yidhi, inaanu waddankayaga difaaciisa aanu ilaa xuduudkayaga soo taabano dhammaanta yidhi.
Kalow air force mayna siinayaan marka?
Airportka Hargeysa waa la dhisayaa. Waxaad dhisaysa Taiwan baa
Air force air force diyaarado military.
Diyaarada military uma baahninoo, waxa weeyaan waxa meesha jooga waa duulduulayaalo, waa la iska eryan karay. Hadday Etoobiya meesha soo gasha arkaan, nin waliba shaar ku bedelaya, Allah ya Allah buu odhanaya, u baxaya meel lug bay kaga wada bixi doonaan, waad arki doontaa in yar waxa soo socda, qac weyn baa soo socda ayaan ka
Ilaah wadaahiile, ilaah wadaahiile, ilaah wadaa.
Arrimihii gudahana maxay tahay, nimankii haystay booliiska stationada kuwii dhex yaalay Hargeysa gudaheeda, inama yaroo badan baa caawa la xidhay. Dagaalka laba nin baa wada oo dhalinyarta isku dirdiraya oo ammaan darrada samaynaya, waa ninka Dukur la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Ina Mooge oo kala samaystay
Oo waxa la labadaa nin ee ciidagalaaba filinkan ka socdaa horta saa ma maqashay?
ayaa ka Socdaa because waxa weeyaan waxaa la doonayaa ina ina Mooge in
Waxa la magaaladaba labadaa nin baa ku boolotiigaya.
Waxaa la yidhi Ina Moogaa la doonaya adaa maayara in sumcadda laga xumeeyo, oonu xisbi soo hantiyin, oonu xisbi soo humaalin. Magaaladiisii uu ka adkaan waayey, dilka isagaa fuliyey, waxaasoo dhanba isagaa lagu wadaa. Laakiin isaga doqonnimo u tahay inuu aamusnaado, inuu soo baxo booliiska kala shaqeeya ammaanka weeya. Marka inamanka dhalinyaro badan baa caawa la xidhay, iyagaa warramaya cidda soo diratay.
Oo degmay waxba la eeg habeen saddexaad, yacni habeen saddexaad niman waxayba isu dilayeen meebi Ciidagale iyo Habar Yoonis, wax saas oo kale ah.
Haa, adigu waxa weeye meel iyagana saameyn dhalinyartu maadaama ay socoto, dee qofna qabiilkiisu sumadda kuma qorna, marka meel kastay geli karaan. Ciyaalo kale ciyaal la yidhi wax soo rabisha, lacag baa laidin siinaya, iyaguna hadday doonaan footo iyo balaayo cabsan. Dadkii bulshadii gaarsiin karna waanu gaarsiinay. Xaafadaha caruurihiina waqtigay soo hoydaan eega, maxay tolay, booliiska la shaqeeya, idinku nidaamkiin iyo caasimadaa shidan baa ayaa laga xun yahay.
Anigu waan qabaa Somaliland in lagu dhex jiro, wallahi waan qabaa.
Anu xataa culimadii qaar intaan la hadli karay oon la hadlay maanta oo reer way ka hadleen qaar badan masaajidada. Marka maanaan yaraysan, rajadeena way fiican tahay, warkeenu wuu wanaagsan yahay. Wixii kale ka xunna kol hadduu odaygii nooga soo jeestay koonfurtii uu ku jiro, adduunkiiba ay siiyeen, ay ku yidhahdeen adeer wax Soomaaliya la yidhaa, Soomaaliya la yidhaa ma jire, ka shaqey baa lagu yidhi meeshan stabilitygeeda. Kol haddii intaa lana yidhi.
Degmay Haddii odaygu uunan isaga laftigiisu dee qoladaa berigii sire laga hayay oo qoladii Jabuuti iyo muxuu arrimaha muxuu samayn karaa markaa?
May, Jabuutina waa loo sheegay. Jabuuti waxaa lagu yidhi ili adiga dana dadkaa waaweyn baa ku wata. Jabuuti waxaa lagu yidhi Somaliland waa la ictiraafaya, dowlad jaarkaaga bay noqonaysaa ood jaar tihiin, ku biyaca baa lagu yidhi odayga Ismaaciil Cumar. Marka wixii sida waalwaala ma jirta isaga laftiisa.
Maraa waaxid, ilaah adigu xaggaaga nooga heli, maasha Allah, wallahi war waxbaad quudhisaa.
Waa loo sheegay.
Caawa waad iga nafisisiisay, waan garta, ku soco.
Ha, markaa dabeedna waa kan wasiirkii arrimaha guduhu hadlay oona ku yidhi goormaad hadashaa markii dhirbaaxa laydinku dhuftay, in adduunku wax idiin sheegaaba waa roolkiina inaad ciyaartaan bay ahayd.
Aniguna maanta Waxaaban isidhi canaantiinii xalay ilaa annaga laftee xalay dowla waad naga maqnayda, dowladda hilifahaanu u qaadnay.
Ma way dhegaysanaysaa, laakiin odayga waxa weeyaan ninkana inuu dadka beritoole shirkaa ay gelayaan ayaa war fiican ka soo baxaya oo hob inuu qaar badanna bedelo uu ka tuuro meesha kuwa magaalada warka ka qarinaya.
In magaalada qad baa walaaqaya oo intay soo rogaan rogaan odaygu mar dambe wax warkii maqlaya, ma ogta?
Waan garta. Horta ninkan Khadar
Marka I hope inuu shaqo ka qabto beritoole marka la isu yimaado.